Wuxuu ku wanaagsan yahay waxa weeye jeebkiisa inuu buuxsaday. Dhaqaalaha waxa weye jeebkiisa loogu gurbiyo kaliya ku wanaagsan yahay. Wax kaloo hadda maanta aan dhihi karno, aan ku qeexi karno ma jirto, ma garatay? Waana jeebkiisana waa buuxiyey, waa ku gurtay. Oo maanta qandaraas walba dowladda ay heshay asagaa si gooniya loo siiyey, asagaa dhergey, waa dhergey, intaas ku wanaagsan yahay. Hadda markuu tagayo meesha oo dhaqaalaha ku bixinayay oo rabay odayaashu inay u yimaadaan, rajuu xoogaa lahay. Laakiin odayaashu markay u tegi waayeen oo haddana ay kasoo daba hadleen oo ay sheegeen, radiyeen waxa uu yahay oo waxba uu saaxeed yacni qaban sheegay oo dadka bulshada u caddeeyey, rajadiisii waa baabaaday. Xildhibaane ha rafanin intaa kadib. Raggu waxa weeye waa marna waa la jeclaadaa oo jeceyl bay ku yimaadaan, marna waa la nacaa. Xaqiiq ahaantii kama dhicin taariikhda waxa weeye nin tolkiisa ee naceeb noocaas intaas la eg ay u qaadeen kama dhicin. Saabir waxba ma qaban oo bulshadii uu hadda ka soo tagay oo uu matelaya, kursiga ku matalaya, kasoo daba qeyliyey, ayagoo tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan ay soo hadleen oo waxay dhaheen waxa weye Saabir waa fashilmay, dowladnimadii waa ku fashilmay, nooc walba waa u fashilmay, dadkiina waxa weye waa isku diray, labo labo madax iskugu geliyay si kursiga u haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda ee Warbile TV. Maanta barnaamijkan waxaanu ku qaaday dhigi doonaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Dabcan marka la eego waxay u muuqanaysaa in xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug lagu kala baxay kadib markii uu si rasmi ah u tanaasulay hogaamiyihii maamulkaasi Galmudug ee talada hayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba dadka qaarkood ayaa isweydiinaya waa kuma hogaamiyaha xigi doona ee soo socda, iyadoo la magac dhigayo dhowr nin oo reer Galmudug ah. Haddaba si dadka daawanaya barnaamijkan ugu jilcino, waxaa istuudiyaha dhexe Warbile TV maanta martii inoogu ah aqoon-yahanka daada yar ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan, si aynu dhowr su-aalo ugu weydiino xaaladda siyaasadeed iyo arrinka doorashooyinka ee ka taagan maamulka ee Galmudug. Haddaba Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow telefishinka Warbile. Marka la eego xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waa ay kacsaneed, inkastoo iminkan dabcan ay u muuqanayso mid degan. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, rag badan ayaa la magacaabaya oo u tartamaya talada maamulka Galmudug. Marka ragga u tartamaya ee la magacaabayo talada maamulka Galmudug, ayaad ka magacaabi kartaa, waad ku xusi kartaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay TV-ga Warbile. Ibraahim, adigna waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waa u mahad celinaya kameramaanka. Xaqiiqaantii rag badan aa tartan ku jiro oo rabo inay kursiga maamulka hogaaminta Galmudug inay majaraha u qabtaan doonayo. Laakiin hadda waxaa ugu cadcad oo ugu waaweyn waa musharaxa ka socda xisbiga JSP ee Liibaan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Ninkaasa hadda ugu magac weyn, asagaana waxa waaye maanta indhaha ay hayaan, waana la filayaa 100% inuu asaga ku guuleysan doono xisbigaas JSP.
Dabcan Cabdirasaaq, marka la eego dadka waxay ku jahwareersan yihiin doorasho qof ficooda ayaa dalkan ka soconaysa, haddana waxaa la isweydiinayaa qof waliba loo wado maamulada waa la magacaabaya dabcan, oo dadka wayba ogyihiinba, waxaa loo malay karaa ama dabcan ama loo moodayaaba inay dadka ogyihiin qofka la dooranayo oo maamulka loo magacaabayo oo dowladda dabcan la leeyahay dowladda qofkaas ayay u wadataa, haddana doorasho qof ficooda ayaa dabcan la magacaabaya oo la sheegaya. Marka sidee la isku qabadsiin karaa qof baa loo magacaabaya oo halkaas loo wadaa iyo doorasho qof ficooda ayaa dalkan ka dhacaysa?
Xaqiiqdu waxay tahay waxa waaye horta dalku inuu maantay 2012-kii, 2014-kii, 2020-kii meesha uu joogo uu joogay xilligaas uusan maanta uusan joogin oo isbeddel weyn uu ka dhacay, bulsho ahaan iyo dowlad ahaan kobac inuu uu dhacay. Maanta marka waxa weye 2026-dii la marayaa. Waa markii ugu horeysay oo la niyeysto ama lagu dhawaaqo wax xataa waxa waaye soo dhaweynayo doorasho qof iyo cod ah. Xilligaani sidaa wada ogsoonahay doorasho qof iyo cod ah baa bilaabatay dalka gebi ahaantiis, qeybo kamida ka bilaabatay, inkastoo maamulada qaar ay dhalisan yihiin sida Puntland iyo Jubbaland. Haddana waxa weeye ayadoo laisku raacsanin, haddana waxa weye waa ififaalo fiican Oo waxa weeye soo kabashada Soomaaliya ka turjumayso. Haddana waxa weeye ma dhammaystirno markii, maadaama doorasho qof iyo coda la dhahay oo la doonayo in doorasho qof iyo coda la qabto, 100% cadaaladnimo wada noqonayso, oo inta badan waxaa jiraya iyadoo magacii waa haysataa oo doorasho qof iyo coda, haddana waxaa jirto waxa waaye xoogaay siyaabooyin kala duwan iyo khiyaanooyin badan baa jiro, oo hadda waxa ugu tun weyn xisbiga talada ku fadhiyo, asagana waxa weeye doorasho qof iyo coda keenay oo hirgeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ugu badanna waxa weye xisbiyada ku guuleysanayo, sida hadda Koonfur Galbeed oo kale, xisbiga ku guuleystay waa xisbiga asaga taageersan, boqolkiiba wax ka badan 70 mar walba xisbigaasa iska lahaanayo, asagana ugu tutukuran.
Waayahay, dabcan waxaa soo hadal qaaday ma dhammaystirna doorashada, wax walba la qabanayana maba dhammaystirnaba. Marka doorasho aan dhammaystirnayn sidee dalka lagu horgelinaya?
Maya, waa bilow. Hadda hanaankii lagu dhamaystirayo waxa weye dowladdii gacanta ku hayso, laakiin doorashadu waa bilow. Macnaha markay bilow ay tahayna, qorshaha iyo istaraatiijiyadda loo qabanayo waxaa gacanta ku haya waa dowladda federaalka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa weeye asagaa mas-uuliyadda ugu weyn inay doorasho qof iyo cod ay dhacdo asagaa leh. Haddana waxa weeye ma sheegi karno waxyaabaha qaldan in 100% la dhaho xisbiga JSP ayaa meel walba ku guuleysanayo mar walba. Inta kaleo soo hartana waxa weeye 40%, 30%, 20% ay xisbiyada kaleeta kala lahaa doonaan, laakiin mar walbana waa la ogyahay, waa wax lasii ogyahay.
Waayahay, dabcan Cabdirasaaq, markaynu eegno dhowr xisbiyo ayaa dalka iminkan ka jira, haddana waxaa aad loo hadalhayaa xisbiga weyn ee uu hogaaminayo madaxweynaha iminkan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, cadaaladda wadajirka. Marka maxaa keenay in xisbigaas lasoo hadal qaado mar kasta, iyadoo dhowr xisbi dalkan dabcan ay ka jiraan oo doorashooyinkana u tartamayaan?
Xisbigaasi hogaanka dalka asagaa gacanta ku hayo. Maadaama hogaanka uu gacanta ku hayo, doorashada habkay u dhaceyso, qaab dhismeedkeeda, waxyaabaha dhan waxa weeye waa istaraatiijiyad asaga uu soo fariisiiyey. Inuu ku guuleysanayana boqolkiiba waxa weeye 80 waa caddahay, oo wixii maanta waa bilow. Maadaama ay bilow yihiin, waxa weeye asaga xisbigaasi qorshaha dhanba leh. Maadaama asaga qorshaha uu leeyahay xisbiga, marka waxa weeye qofkii ka mid ah oo uu sharaxdo asaga ku guuleysanayo.
Waayahay, dabcan dadka qaar baa magacaabaya nin la yidhaahdo Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, dabcan oo kuu sheegaya inuu yahay hogaamiyaha dooran ee maamulkaasi ee Galmudug. Markaan eegno xog intee la eg dabcan ayay leedahay ninkan la sheegayo Liibaan Axmed, dabcan ku magac dheer Shuluq, in loo wado ama hogaamiyaha dooran uu yahay ee maamulkaasi ee Galmudug? Marka la eego aragtidaada, xog intee la eg ay leedahay arrintaas?
Aragti ahaanteeda waa muuqataa, oo horena waa kugu sheegay, waxa weeye xisbigaas uu u sharaxan yahay. Xisbiga maadaama uu u sharaxan yahay, inuu asaga waxa weeye heli doonana sidoo kaleeto waa caddahay. Liibaan asaga waa nin ganacsada ah oo inta ugu badan waxa weeye waxa maanta lagu hantaa ah ugu weyn waxa weeye qaadka, inuu dhaqaalaha ugu badan ku leeyahay soo degayo. Waa nin ganacsiyo tiro badanna ku jiro, marka asagaa loo badinaya marka hadda Liibaan.
Waaya, marka hadalkaaga soo kama dhigna maadaama Liibaan Axmed Shuluq imanka loo wado oo hogaaminta Galmudug amaba uu yahay ninka dabcan dooran ee Galmudug una tartamaya xisbiga oo taladiisa hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awooddaba doorashada iyo awoodda talada, awoodda guud ahaanba, awoodda doorashooyinka dalkan waxaa iska leh xisbiga JSP, soo kama dhigna?
Ha, waa ka dhiganta, oo dalka asagaaba gacanta ku haya, doorashadan asagaa keenay. Waana qeexnay oo 80% asagaa la filaya inuu ku guuleysto.
Dabcan Cabdirasaaq, waxaan ku su-aalayaa, maalmihii ugu dambeeyey degmada Cadaado waxaa ka socday bandhigyo ballaaran. Marka maxaa noogu sheegi kartaa bandhigyadaasi ka socday degmadaasi Cadaado?
Maalmihii ugu dambeeyey waxa weeye bandhigyaa meesha ka socday, oo asaga iyo hadda ninka talada ku fadhiya Saabir Lugey baa meesha joogo, oo heyd yani laba jeer cadaadi yani ku kala noqdeen. Markii horeysana Ciise aaday oo bulshada soo dhaweyn weyn iyo marxabo weyn oo kala kulmay, oo bulshadu inay u riyaaq qabto ninka bedeli doono xildhibaanka hadda asaga joogo, oo dadku inta badan ay ku xamanayaan hadda inuu ninka fashilka iyo hagardaamada iyo odayaashii dhaqanka xataa ay ka hadleen.
Ku sheegaan ee asaga soo dhaweeyeen oo soo dhaweyn weyn ay u sameeyeen. Asaga Saabira ka daba tagay. Hadda markuu tagana weji gabax weyn oo kala kulmay, bulshadii waa usoo bixi weysay, oo waxa dhacday waxa waaye in dad badan uu dalbaday inuu waayey. Kadib gurigiisu wuxuu ku qabtay waxa weeye dad uu ka keenay oo asaga xisbigiisa ka mid ah oo asaga la socdo oo tiro badan oo uusa qaarkood xataa uusan matelin oo uusan kursiga ku matelin uu keenay. Kadibna waxa weeye shir noocaasaa la qabtay, kaamirooyin uu iska duubay ka gadaal. Marka waxa weye hadda odayaalaa soo hadlay oo sheegay waxa weye Saabir inuusan matelin oo ku fashilmay oo waxa weye qabyaalad iyo kala sooc bulsho inuu ku dhaqmay. Marka Ciisena waxa weye waa nin hadda asaga waxa weye musharax xildhibaan waaye, mid Galmudug maahan. Marka saas waa.
Waayahay, dabcan Cabdirasaaq waxaa soo hadal qaaday xildhibaanka lagu magacaabo Saabir. Marka la eego waxqabadka Saabir ee deegaanada Galmudug, maxaa muuqda oo laga tibaaxi karaa?
May wax qabad hadhin, Saabir waxba ma qaban oo bulshadii uu hadda ka soo tagay oo uu matelaya kursiga ku matelaya kasoo daba qeyliyey, ayagoo tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan ay soo hadleen oo waxay dhaheen waxa weye Saabir waa fashilmay, dowladnimadii waa ku fashilmay, nooc walba waa u fashilmay, dadkiina waxa weye waa isku diray, labo labo madax iskugu geliyay si kursiga u haysto. Marka lama dhihi karo waxa weye waxqabad meesha ma yaalo. Hal masaajidoo waxa weeye niman Altixaad ay leeyihiin asaga uu maalgeliyo uu booqday, meesha dhanba uu ka booqday oo uu lacag ku siiya, wax kale uu qabta malaha ninkaas. Waa bulshadii dhammeedna waa wada nacday, waana la wada arkay. Nin aad iyo aad cunsuri oo ah waaye, oo aad iyo aad waxa weeye inuu bulshada kala soco, laba laba in la iskugu dhaco, la iskhilaafo, asagana uu noqdo waxa weye ninka kursiga dhex fadhiyo oo aana meelna aan oga tegin. Awal horeete wuxuu awoodda saaray oo si weyn inuu ula dagaalo ku talagalay waxa weeye Qoorqoor waaye. Xaqiiqaantii Qoorqoorna waxa weye hadda meeshii waa baneeyey oo waa ogolaaday inuu ka tago. Farxaday u noqotay. Marka si fantastiyo iyo uu soo bandhigo inuu ninkii Qoorqoor ka guuleystay inuu yahay oo soo dhoweyn weyn in loo sameeyo, waxaa meesha uu keenay niman qabqablayaal dagaal ah oo qaarkood waxa weeye dagaalada weligood oogi jiray. Baabuur tiro badan oo wuxuu ku bixiyey, baabuur walba $400 uu siiyey si asaga ay usoo doonaan. Waxa soo dhoweeyey waa la arkayo, ilaa iyo 18 baabuur uu meesha ku keenay. Calaa baabuurkii waxa weeye $400 uu lahay.
Waayahay.
Marka ninku waa nin noocaas. Wax kaleeto oda dhaqameed iyo dhalinyaro wax soo dhoweeyey ninkaas ma jiraan.
Waayahay, dabcan waa usoo laaban doonaa xildhibaanka aad soo magacaawday, dabcan iminkana aad ku eedeynayso inuu yahay nin fashilmay ee Suuriye. Dabcan marka la eego Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamihii tanaasule ayaad dhowr jeer kusoo celcelisay. Dadka qaar ayaa iminkan waxay ku jahwareersan yihiin tanaasulaadka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma wuxuu ahaa mid ku qotoma dhaqaale mise waxyaabo kale ayaa jira?
Magaciisii waa mahadsan tahay. Oo hadda Qoorqoor waxa weeye waa dowladdii waa la heshiiyey. Waa nin dowladnimada ay ka go-an tahay oo dowladnimada yaqaano oo dadka u turo oo aaminsan waxa weeye xilka uu hayo inuusan waxa weye dadka lagu dhibaateynin, si nadiif inuu ku helo, si nadiifna waxa weye inuu ku baxo. Laakiin ninkan hadda aa sheegaysid oo Saabir ah, isaga dhanba wuxuu u dhisan yahay waxa weye waa qas, waa qarbud, waa baaba. Xilkaasi u jooga wax walba u baabi'iyaa. Waa nin rabo haddii kursigaas dad laba hadday heshiiso oo laba wanaag uu dhex maro in kursigaas uu wey doono. Waa ognahayo waxa weeye wuxuu soo geliyey hubkii tirada badnaay ee hadda lagu bilaqaysanayay ee meeshaan Cabudwaaq, asagaa mas-uul ka ahay. Dagaaladii meelaha kusoo laabtay waxa weye badankooda asagaa mas-uul ka ahay.
Waayahay, dabcan Cabdirasaaqow, waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay xildhibaan Saabir inuu yahay nin fashilmay oo dadka qaarna dabcan ay eedeynayaan oo adigaba qeyb aad ka tahay. Marka la eego, haddii la dhaho Cabdirasaaq muxuu caddeena u hayaa ninkan uu eedeynayo inuu ku fashilmay hogaaminta bulshadii uu matalayay, maxaad ku caddeynaysaa warkaas?
Waxaa ku caddeynayaa shalay iyo daraad iyo maalmihii hadda lasoo dhaafayay waxaa Cadaado ka hadlay niman odayaala, dhalinyaro tiro badan, odayaal dhaqameedyo, labada oday oo dadka uu matalo, laba oday oo miisaan culus leh oo laba beelood waxa weeye nabadoono u ah baa ka hadlay oo dhahay waxa weeye Saabir waa fashilmay, waxba bulshadii ma tarin, bulshadii wax waa u qaba waayey, dantiisa khaaska uu ka shaqeeyaa. Oo sida la wada arkayay dhaqaalaha maanta dowladda uu ka sameeyey Dhaqaalo aad iyo aad u fara badan waaye. Labada meel ee dowladnimada ugu muhiimsan asaga gacanta ku hayo, oo elaboorkii asaga gacanta ku hayo, oo muqaayadda ugu quruxda badan asaga iska leh, dekadii asaga gacanta ku hayo, oo baashan quality control asaga waxa weye mas-uul ka ah, oo wax walba lasoo gelinayo maanta iyo wax walba tayadooda ninka miisaamo asaga waaye.
Waaya. Waayahay.
Haddana waxaa arkeyna maalin dhaweyd in maandooriyi uu meesha soo gelayay. Maandooriyahaas marka waxa weye waxaa loo fasira karaa, maxaa loo fasira karaa in maandooriyahaas ujeedka kusoo galay oo meesha ku yimaaday? Waxa wax is ogaanshiye inay jirto ilaa wixii control asaga fadhiyo quality controlka.
Waaya.
Haddana wixii waa soo gelayaan. Marka waxa weye sidee loo controla imaanaysa haddii wixii ay soo fakadeen?
Waayahay, marka ma laga yaabaa inuu mar kale dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee deegaankiisa, maadaama iminkan aad leedahay waa nin fashilmay? Rajo xagee la eg buu had iminkan uu ka qabaa? Rajo xagee la eg buu hadeertan ka qabaa inuu dib usoo laabto xildhibaan Shuuriye kursigiisa xildhibaannimo ee deegaankaasi, inuu mar kale matalo bulshadiisa? Iminkan aad leedahay waa ku fashilmay hogaamintooda.
Rajo kama qabo.
Waaya.
Oo rajada waxaaba hadda markuu tagayo meesha oo dhaqaalaha ku bixinayay oo rabay odayaashu inay u yimaadaan, rajuu xoogaa lahay.
Waaya.
Laakiin odayaashu markay u tegi waayeen oo haddana ay kasoo daba hadleen oo ay sheegeen, radiyeen waxa uu yahay oo waxba uu saaxeed yacni qaban sheegay oo dadka bulshada u caddeeyey, rajadiisii waa baabaaday.
Waaya.
Oo hadda waxaaba la sheegaya bal in uu meelo kale madaxa ku xogto oo wasiir inuu raadiyo oo kursiga xildhibaanimada waxa weeye uu qof kale ku wareejiyo oo inta si yani waxa weye dastuurka hadda uu marmarsiyo uga dhigto.
Waaya.
Marka wasiir iyo halkaas hadda raadina.
Maxaa kala jeedaa, Cabdirasaaq, odayaasha markay u tageen rajow lahaa? Warkaas cadday bal, maxaa kala jeedaa?
Xoogaa may wuxuu asaga siduu u fakaraya kuu sheegaya.
Waaya.
Asaga wuxuu ku fakarayay xagga tag, odayaashii waxa weeye wixii kaa maqan iyo bulshada iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa tustaa in shacabka halkaasi jooga inay ku taageersan yihiin. Laakiin markuu tagay oday walba waa diiday, dhalinyaradii waa wada diideen. Dad yani waxa weye dhaqaale uu ku bixiyey oo meesha laskugu keeno soo dhaweeyey iyo qaar staafkiisa ka mid ahayo meesha halkan uu ka diray oo isoo dhaweey uu dhahay. Marka rajada marka wuxuu uu beelay markii odayaashii dhammaa ay dhaheen niyow kasoo qaybgeli meyno meel adiga aad joogtid iyo meel adiga aad ku lug leedahay, marnaba kasoo qaybgeli meyno. Marka suu rajadii uu beelay ka gadaalna waxa weeye xataa si toosay bulshada ula hadleen oo waxay sheegeen odayaasha dadka uu la kulmay inaysan ahayn dadkii uu matalayay, dad asaga meelo kale uu ka keensaday uu asaga soo watay inay ahaayeen, dad yar waxtaa weli baaxeed yani la joogay, saas ay tahay.
Waaya, dabcan qof walba mas-uul soo mara waxna waa dabcan waa ku wanaagsanaadaa, waxna dabcan waa lagu dhaliilaa. Marka maadaama dhaliisha xildhibaanka aad sheegtay, muxuu ku wanaagsanaa oo dabcan bulshada u qabta oo tibaaxi kartaa?
Wuxuu ku wanaagsan yahay waxa weeye jeebkiisa inuu buuxsaday.
Waaya.
Dhaqaalaha waxa weye jeebkiisa loogu gurbiyo kaliya ku wanaagsan yahay. Wax kaloo hadda maanta aan dhihi karno, aan ku qeexi karno ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Waana jeebkiisana waa buuxiyey, waa ku gurtay.
Waaya.
Oo maanta qandaraas walba dowladda ay heshay asagaa si gooniya loo siiyey, asagaa dhergey, waa dhergey, intaas ugu wanaagsan yahay.
Waayahay, dabcan Cabdirasaaq, gabagabadii ayaan taaganahay. Marka yaad u malaynaysaa kursiga xildhibaannimo iminkan inuu ku guuleysan karo amba loo rajey karaa dabcan inuu qabto kursiga iminkan aad ku eedeynayso inuu ku fashilmay xildhibaan Saabir Shuuriye?
Kursiga markaan waxaa loo rajeynaya waxaa weeye waa hogaamiyaha weyn Ciise Garabey in lagu magacaabo, oo inta ugu badan maanta waxa weeye asaga markuu meesha tagay bulshadii soo dhaweysay, lagu farxay imaashiyihiisa, oday walba, oday dhaqameed walbana uu u yimaaday. Ninkaasaa loo rajeynayaa, waayo waa nin sumcad ahaan aana u dhiman, waa nin bulshada waxa weeye dhammaantood inuu isku wado oo bulsho ahaan bulshadii dhammaantood ay wada jecel yihiin. Ninkaasaa 100% loo rajeynayaa.
Waay.
Ninkaana bulsho ahaan sumcad ahaana waa u dhintay markaan oo tolkiisa wax rajaa kama lahan, laakiin wuxuu rajo ka leeyahay oo asaga isleeyahay mar kaleeto baa xoogga iyo dhaqaalaha tirada badan oo aa aruursatay oo jeebka kuu buuxo baa ku soo noqon doontaa uu isleeyahay.
Waayahay.
Wax ninkaas asagana wax rajaa ma lahan, laakiin ninkaana rajada ugu badan hadda ay hortaagantay.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Waxaa ku baaqaya waxa weeye xildhibaan Shuuriye wuu is arkaa oo bulshada inay nacday wuu arkaa, odayaashii dhaqamada inay naceen wuu arkaa. Waxaan leeyahay waxa weeye xildhibaan ha rafanin intaa kadib. Raggu waxa weeye waa marna waa la jeclaadaa oo jeceyl bay ku yimaadaan, Marna waa la nacaa. Xaqiiq ahaantii kama dhicin taariikhda waxa weeye nin tolkiisa ee naceeb noocaas intaas la eg ay u qaadeen kama dhicin, laakiin waxaa aaminsannahay inaad dib dambe isku soo kabi kartid, waxyaabo badan aad ku guuleysan kartid. Laakiin rajadaadu hadday ku ekaato waxa weeye dadkan madaxa ugu fadhinaa oo dhaqaalaha tirada badan oo aruursaday baa ku gumeynaa, hadda waxa weeye kolleyba rag baa iswajihi doontaan. Intaasaa kusoo gagabeynaya.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falaqeynta arrimaha siyaasadda aad ka daawanayseen TV-ga Warbile. Anigoo Ibraahim Xaaji Xasan ayaa idinla socodsiinayey, waxaana marti ku ahaa aqoon-yahanka da'da yar Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan. Waxaan u mahad celinaynaa kaamirmaan Kaynaan oo dhinaca kaamirada noo qaabilsanaa. Cabdirasaaq, aad baad mahadsantaha.